كل نفس ذائقة.
Ciil badan ay ahaay, muxuu ciil badan ay ahaan waaye? Maanta annagii dad laga dhaadhacsiin karo, dad walaalkood ah, ku jinsi ah, ku diin ah, oo inta Ilaahay ogaay rafaad u soo maray, annagana laga dhaadhacsiiyo.
Dalka waxaa madaxweyne ka ahaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, nin Daarood u ahaa. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu ka mid ahaa Farmaajo oo madaxweyne Soomaaliyeed ahaa dadkii caynayay.
FIFA Ilhaan Cumar, FIFA Ilhaan ma adaa doortay? FIFA Ilhaan Cumar, FIFA Ilhaan Cumar annagaa dooranay, annagaana u ololeynay, haddana annagaa ka tuurayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ku salaamayaa salaada islaamka. Waxaan idin rajeynayaa idinkoo caafimaad qabo maalintiina tayna muuqaalka si nabad ah ku daawa doontaan. Ugu horreyn, markii aad update-ka ula socotay maalintii afar muuqaal wax walbo dhacaa, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garee. Channelkan waa channel keliya maalintii afar muuqaal lasoo dhigo. Wax kastay kugu tahay wanaagsan, soo dhawaada. Waayahay, inkastoo muuqaalkan isaga oo dhowr qodob uu yahay, qodobadaasna oo qeyb ka yahay wiilkii Soomaaliyeed ee lagu magacaabay Naasir Warsame ee gabadhii u dhalatay dalkaas Iiraan Soomaalida qaar sheegeen inay u codeyn doonaan arrimo qabiil dartiis. Haddaba wiilkii xaaladiisa waxay maraysaa meel halis ah, maadaama Soomaalida ay rabaan inay u codeeyaan gabadhaasi Hindida ah ambo Iiraanta sida la sheegay. Dadna waxay leeyihin waa Hindi, dadna waxay leeyihin waa Iiraan. Heerka qabyaalada Soomaalida waxay gaartay meeshay ugu sirtay. Laakiin qodobka ugu horeeya ka hormariyo, waxaa rabaa inaan u tacsiyeeyo sheekh weyn, Ilaahay weyne oo garanaysiin, oo inta badan social media laga wada garanayo, Sheekh Cabdixayi, gabadhiisa oo umul raacatay. Alla yaa raxma, Ilahay u naxariisto. Sheekh Cabdixayi waa mid ka mid a wadaadada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, oo weliba social medias marka lagu jiro xikmadaha laga faa'iido. Gabadhiisii oo lagu magacaabay Muuna ayaa geeriyootay 2022-kii ay isguursadeen ayaa leh ayada iyo weliba seegeeda. Maanta ayay ku geeriyootay isbitaalka Masaarida ee Muqdisho. Waxay ahayd gabar ehludiin ah oo diin iyo dhaqan lagu barbaariyey. Dabcan Sheekh Cabdixayi ayaa dhalay. Waxay ahayd gabar ahludiin ah oo diini iyo weliba lagu barbaariyey dhaqan. Waxaa lalahay Allah naxariisto Muuna Sheekh Cabdi oo maanta ku umul raacataa leh Muqdisho. Muuna waxaa dhalay Sheekh Cabdixayi oo caan ka ah baraha bulshada. Sheekhan lagu magacaabay Sheekh Cabdixayi gabadhiisa 20-gii ayuu ku daray wiilkan. 20-gii qofkii xasuusta wuu xasuustaa. Waxaa loo dhigay arooskii ugu weynaa loo dhigay, aroos fiicanna dhigteen, lamaano aad iyo aad isku jecel ayaga iskeensadeen ayay ahaayeen. Waxaa dhacday marka inay hadda aa ku jirno 2023 in walaasheen ee umul raacato. Dumarkana dee inta badan way ku dhintaan umul raacashada, wax oo gabadhan ku cusub maaha. Marka Sheekh Cabdixayi tacsiya u taalo isaga iyo familkiisa. Sheekhaane ani wuxuu ka mid yahay sheekhyada ah baraha bulshada ka taageero. Waa wadaad Soomaaliyeed oo micnaha xataa ku dhex milmin iska qabsiga culimada. Culimada moogtay way isqabsadaan. Culimadaas markaad isqabsanayso, culimada qaar ku dhex milmaan. Waxaa kamid ah Sheekh Cabdixayi, Sheekh Mustafa kamid a, Sheekh Kinyaabiya kamid a. Marka wadaadkan Soomaaliyeed gabadhiisa aan u wada duceyno inuu Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo. Dumarkan inta badan inay umul raacdaan marka laga soo tago Alla ka soko, waxyaaba badan ah sababa. Waxyaabahaas waxaa kamid ah canugii oo waqtigiisa la gaarin oo kale in isbitaal loola cararo oo kaleeto, oo canugii 8 bilood soo marayo ama 8 bilood iyo 20 maalin oo kaleeto, oo 9-kii bilood 10 maalin ka dhimanta. Waxyaabahaas oo kale umuraacashada qayb ka tahay. Sidoo kale cuntooyinka ay dumarka cunayaan oo kaleeto, adoo uur leh cuntooyinka qaar dhakhtarka waa uu naga xaaraantimeeyey. Dumarka Soomaalida waxaa lagu leeyahay waa dumarka ugu badan oo marka laga hadlo umuraacasho, inay umur raacdaan oo kale dumarka ugu badan waay. Marka markii qadarta Rabbi ayadoo jirta aan ognahay, laakiin dhanka kale maxaa noo badiyey anaga in gabdhaheena ayaga 80% ay yihiin gabdhaha ugu badan Africa dhanka umuraacashada? Xamar iyo weliba Soomaaliya meel walba waxaa lagu leeyahay maalin kastoo afar gabdhood, shan gabdhood umur raacdaan. Marka taasi xataa gabdho badan ay ku qasabtay inay uur dhanba iska ilaaliyaan, ayagoo le waxaan raacaynaa wadadii hebel. Horta geeridu waa xaq, ama uur ku dhimo ama gaara ku dardaro, horta geeridu waa xaq. Gabadhan Sheekh Cabdixayi dhalana inay umul raacato oo ay halkaas ku geeriyooto teedaa ku ekeed. Waayahay, qodobkaas halkaas kaga bixinaa. Waxaa aadaynaa markaa dhankaasi Minnesota. Sheekadii wiilkii Naasir Warsame lagu magacaabay ee Soomaalidii Minnesota qabiil isku qaybiyeen, ku hanjabeen inay u codeynayaan gabadhan u dhalatay dalkaas Iiraan. Dadna waxay lahayn Afghanistan, dad waxay lahayn Hindi waaye, adigu waa ajnabi. Gabadhan ajaanibta ah oo inta badan loo badinay inay Hindi taa ayuu waxay sheegay inay u codeynayaan. Shalaa kasoo hadlay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marka wax isbedelay haba yaraatee ma jiraan. Waxaa la qabiil u kala bixinaa, waa iskala qaybinaynaa, habiil daarada noo kala qaybiya, noo kala wada. Wiilkan waxay ku haystaan dadkan xilligii Farmaajo, waxay dheheen wuu caan jiray, baraha bulshada kasoo caan jiray, Wuxuu dhihi jiray Farmaajo ha dhaco, Xamar ha ka baxo. Taana waa sax. 2021-kii wiilkan Facebooka friendskeena asaga arki jiray waxyaaba uu soo dhigo. Marba xataa waxaa jira wiilkan waxyaabahan uu soo dhigayo maalin la saameyn doonaan. Weligaa qabiil ha gelin. Maalintaa qabiil geshid oo lugaha la geshid waa maalinta ay kugu dhamaaleed, because markaa xil u socotid ama youtuberta ama fanaanta ama adi aa xil doonaysid, waxaa matalaysaa shanta Soomaali, hal qof ma matalaysid. Aslongi markada aad saasta soo ceebma inaad qof gaar ataa garisid. Wiilkan u magacaabo Naasir Warsame waa laga guuleysan doonaa, hadda kuu sheegaya, because codadka ugu badan haddii ninkaan laga qaato oo Soomaalida laga kala dhantaalo, naagtan ajaanibta dadkeeda dhan ayada u codeyn rabaan. Aslongi dadkeeda u codeynayaan, makula tahay wiilkan oo Soomaali ool aan wadanin oo qabyaalad ku nacayaan inuu soo baxayo? May, ilamaha aniga fiiraadi. Xitaa Yaxbul, wiilkan loo magacaabo baraha bulshada caanka TikToka, wuxuu leeyahay waa ku raacsanahay wiilkan aan cod la siin.
Ninkan dhalinyarada ah oo la yiri Daarood baa cod u diiday, arrintaana ka hadlayaa. Dhagahiina isiiya, videogaana share gareeya. Shalay dalka waxaa madaxweyne ka ahaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, nin Daarood u ahaa. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu ka mid ahaa Farmaajo oo madaxweyne Soomaali ah, Soomaaliyeed ahaa, dadkii caynayay Xamar unukaale unukaale, ha laga saaro, ha laga saaro hal. Shalay buu ku hayay. Maantana doorashu usoo istaagay, wuxuu yidhi hala i doorto. Oo shalay Farmaajo oo nin Daarooda madaxweynaha caynaysay, maanta Soomaalinimadan xagee ka keentay? In runtaa fiican oo Soomaali aad taqaanaay xaqiiqatan marka laga hadlo, shalay Farmaajo caayaysa, nin Daarooda madaxweyne isha halkaa kuma tuluha beesha Daarood, adigana waa caayaysa, weliba madaxweyne Soomaaliyeed, madaxda adduunka lama caayo. Maantana waxaa leedahay ii sheeg halay doorto. Marka adaa afkaaga isku dilay baan ku dhihi karaa anuu. Adaa hee afkaaga isku dilay xaqiiqatan. Daarood anuu dee ii sheeg, waxaan u malaynayaa Minnesota iyo Maraykan ay ka taliyaan, sababto ah haddaaba qof kasta la dhahayo Daarood cod weydiisanayo sida saxdaa marka laga hadlo. Marka ninkan dhalinyarada waxaa leeyahay niyow, mar dambe waxaanoo kale ha u noqon, hana sameyn. Ii sheeg, adduunku waxay kala biisa gelin, maalin meel buu taagan yahay. Madaxdan lama caayo, madaxdan hee lama caayo. Aad baan idin salaamay. Loofta ale waa ku dhibnaa, runtan waa ku dhintaa anuu. Videogana share gareeya.
Horta pointigaas waa jiraa, wiilkan Soomaaliyeed inuu guuleysto oo hawadaas galo. Ani maanta waxaan aaminsana waxaa ka hortaagan dhiiqada uu galay. War wiil yaraa taho mustaqbal lehe, maxaa ku geliyey waxaas? Maxaa ku geliyey? Maanta Soomaalida Minnesota qabiil muu kala bixi lahayn, way ku wada codey lahayn. Qof kastoo social media ku jiro, wax yar hadday kaa dhacaan waa lagaa hayaa farahaas, waa fara kaa teg, fara kaa tego waaye. Marka weligaa qabiil ha gelin. Haddaa youtuber tahay, haddaa fanaan tahay, haddaa qof caana tahay, haddaa tahay qof jaga doonayo, jagadaasi Soomaalina ka doonaysaa. Laakiin saasay taan waxaa dhihi lahaa naagta ajnabiga ah ha noo jibina ee wiilkan u codeeya, wiilkan codkiina siiya, hana ceebeenina. Wiilkan waa yahay Farmaajo waa caan jiray, soo ma? Xilligii Farmaajo waa soo dhamaatay, waxaan maraynaa 2023. Wiilkan naag ajnabi loo tartamaya oo lagu murmaya inay Iiraan tahay. Dad qaar waxay leeyihin waa Hindi. Adi waxay rabtaa ahaatee iyo diinta rabtaa haysatee, wiilkeena Soomaalida noo fiicane, bal qabiilka xagga dhiga. Ilhaan Cumar iyo dadka Minnesota joogo, wiilkan soo dhisa. Fiir Dabcasar oo aad uga careysan wiilkan wax lagu sameeyey.
Fifa Ilhaan Cumar, Fifa Ilhaan ma adaa doortay? Fifa Ilhaan Cumar, Fifa Ilhaan Cumar annagaa dooranay, annagaana u ololeynay, haddana annagaa ka tuurayna xukunka, annagaa ka tuurayna right now. Carruurkaas dib dambaa loo doorto, car dib dambe aanu dooranno. We will not vote for Ilhan Umar anymore as Somali Americans. Dib dambe kuu dooran mayno, dib dambe kuu dooran mayno. Adaa haddana u soo noqon Soomaali iyo ninkaaga Soomaaliga soo noqon. Sacad Siciid waa ku soo dhaweynayaan, sharaf dumaashi fiican, soo dhawow, soo dhawow. Carruurtaadii Sacad Siciid u soo noqo aad ka dooratay meelaha kale, soo noqo.
Dabacasar wuxuu ka xanaaqsan yahay wiilkan codka loo diiday oo la dhahay qabiilkaasaa tahay, Farmaajo caysay, anaga kuma codeynay ayuu ka xanaaqsan yahay. Hadda gabadhaan fiirsay u xanaaqsanta. Gabadhan waxay aad ugu naxsan tahay wiilkan laga doorta naagta ajnabiga.
Ciil badan ay ahaay, muxuu ciil badan ay ahaan waaye? Maanta annagii dad laga dhaadhacsiin karo, dad walaalkood ah, ku jinsi ah, ku diin ah, oo inta Ilaahay ogaay rafaad u soo maray, annagana laga dhaadhacsiiyo kuwanaanoo daran, say ku suurtageli kartaa? Aniga adaan kugu abtirsadaa. Turjubaan miyay u baahan tihid marka aniga ila hadlaysid? Ma annagii oo haysano qof annaga aan u tagi karno oo codkeena ugula hadli karno, afkeena ugula hadli karno, oo danaheena already og, ma nalaga dhadhacsiinaa maanta qof kale ku bedel oo qofkaaga turjubaanayo?
Wiilkan waa tegay Cabdinaasir Naasir Warsan. Dadka hadda mustaqbal kale inay siyaasad iyo waxyaabahaas galaan ee cod doontaan, weligaa qabiil iska ilaali. Labada qabiil Soomaali u waaweyn waa taqaanin, waxaa ka sheegin, kana ha caynin, kana ha caynin, because labadoodaba waa same. Berito ayaana cod u doonan kartaa. Marba haddaad dad matalaysidna, qabiil inaad banaanka ka aatidaa la rabaa. Waayahay guys, waxay noo bilow muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Muuqaalkaas waxaa kali leed comment, waxaa idin leeyahay peace and love.